Maalinnimo Isniin ah, 27-dii bishii shanaad 2023-da, saacaddu markay ahayd 3-dii aroornimo ama 9-ka saac oo habeennimo, magaalada Busaan ee Kuuriyada Koonfureed, booliiska magaaladaasi waxaa soo gaaray wicitaan ka yimid darawal tagsi ah, kaasi codkiisa laga dareemayey cabsi fara badan, argagax iyo walaac. Wuxuuna booliiska u sheegay inuu hadda uu dhammeeyey safar uu ku qaaday gabar, taasi oo wadatay boorso aad u weyn. Gabadhu waxa ay taagneyd dhinaca waddada, wayna ii yeertay sida macaamiisha kale ama qofka doonaya tagsiga oo ii yeerto. Waana istaagay, kadibna iyadoo degdegaysa waxay soo gashay gaariga, waxayna iga codsatay inaan geeyo meel kaymo ah oo u dhow webiga Doonka. Darawalku wax dhibaato ah kama uusan qabin meesha ay rabto gabadha, sababtoo ah macaamiil fara badan ayuu horay u geeyey. Bilowgii safarkun wuxuu ahaa mid caadi ah sida safaradii hore, laakiin wax walba way isbeddeleen markii halkaasi ay gaareen. Gabadhii waxay ka degtay gaariga, waxayna darawalkii ka dalbatay in boorsadeeda ama shantadeeda uu uga soo dejiyo qaybta dambe ee gaariga. Darawalkiina wuxuu aaday qaybta dambe ee gaariga si uu u soo dejiyo boorsada gabadhaani. Darawalkii markii uu furay qaybta dambe ee gaariga, waxa uu arkay wax dareere ah oo ka soo qubanaya ama ka daadanaya boorsada. Dareerahani wuxuu ku daadanayey sagxadda dambe ee baabuurka. Waxa ay ahayd meel mugdi ah, laakiin markii uu si fiican u eegay, waxa uu xaqiijiyey in dareeraha uu yahay dhiig. Gabadhii ma aysan ogeyn in boorsadaani uu ka daadanayo dareere, darawalkuna uu arkay waxa ka daadanaya boorsadeeda. Sababtuna waxay ahayd meeshii oo mugdi ahayd. Darawalkuna wuxuu iska dhigay mid deggan, isaga oo ku yidhi nabadgelyo markuu arkay inay u socoto dhanka kaynta, ayna gashay oo ay ku qarsoontay gudaha geedaha. Darawalkii wuxuu soo kaxaystay gaarigiisa, wuxuuna soo aaday meel uu ka heli karo iftiin, halkaasi uu si fiican u xaqiijiyey in wixii ka soo qubanayey ama ka daadanayay boorsada ay dhab ahaantii ahaayeen dhiig. Markii arrintaasi uu ogaaday, isla markiiba wuxuu la xidhiidhay saldhigga booliiska, waxuuna ka warbixiyey waxyaabaha layaabka leh ee uu arkay. Durbadiiba dhowr daqiiqadood kadib waxaa goobtii uu tilmaamay soo gaaray saraakiil fara badan oo booliis ah. Markii ay bilaabeen baaritaan, waxa ay heleen qayb jir bini'aadan ah oo si xun loo jarjaray. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta inu ku midownay Fogaan Meediya. Haddii ay tahay markaay kugu horraysay ama aad soo booqatay kanaalkani, halkan waa Fogaan Meediya. Waxaynu ku soo gudbinnaa qisooyin, sheekooyin, dhacdooyin iyo barnaamijyo kaloo xiiso leh. Anigun waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta inu ku midownay Fogaan Meediya. Haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa qiso cajiib ah, taa oo ku saabsan gabar lagu magacaabo Jang Yon Jang, taasi oo ahayd gabar jecel daawashada muuqaalada dembiyada. Haatan aynu toos u gudagalno qisadeenna maanta. Gabadha lagu magacaabo Jang Yong Jang waxay ahayd gabar jecel daawashada muuqaalada dembiyada, sida aad adigu hadda aad u daawanayso qisadeeda. Laakiin waxay samaysay wax argagax geliyey dhammaan daafaha dunida. Meesha ay gabadhu ay kaga degtay gaarigii tagsiga ahaa, sida aynu ku soo aragnay qaybta hore ee muuqaalka, gabadhan waxay ka degtay meel mugdi ah oo cidlo ah, ahna meel quman oo laiskaga qarin karo meedka. Nasiib wanaag, darawalkii tagsiga iyo macluumaadkii uu bixiyey waxay booliisku ay ka caawiyeen inay si deg deg ah u helaan gurigeeda dhowr saacadood gudahooda. Warbixintii booliisku ay heleen kadib, 3 saacadood kadib markii Jang ay ka degtay tagsiga, booliisku waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan oo ay gacanta ay ku dhigaan Jang, waxaana lagu aqoonsaday wejigeeda oo ka muuqday kaamirad ku xirneed goobta ay ka raacday tagsiga. Booliisku waxay horay u hayeen wicitaankii darawalka. Sidoo kale booliisku waxay heleen kaamirado muujinaya gabar wadata boorso aad u weyn, waxaana meed laga helay halkii ay tagtay, waxaana ku filnaa in sharci ahaan lagu helo ama baaritaan lagu sameeyo gurigeeda. Waxaa muhiim ah inaad ogaato, daawade, Kuuriyada Koonfureed waxay leedahay sharci dhowraya ama ilaalinaya magacyada dhibanayaasha dembiyada, waxaana laga mamnuucay in saxaafaddu ay faafiso. Sharcigan wuxa uu jiray tan iyo sannadkii 1991-dii, laakiin sidoo kale waxa ay leeyihiin sharci oggolaanaya in la shaaciyo xogta dembiilayaasha aadka u khatarta badan si bulshada loogu wargeliyo. Sidaas darteed, maxay Jang ay samaysay si booliisku u qasbanaadaan inay shaaciyaan xogteeda si loogu wargeliyo shacabka? Jang Yon Jang waxay dhalatay sannadkii 1999-kii, da'deeduna waxay ahayd 23 jir, waxaana la ogaaday in waalidkeedu aad mashquul ugu ahaayeen intii ay koraysay, waxaana koriyey ayeeyadeed, waxayna dhigatay dugsi sare oo gaar ah, waxaana lagu yaqaanay inay ahayd qof aamusan, jecelna inay fadhido kursiga dambe. Sidoo kalena waxay jecleed in aysan la hadlin ardayda iyo dhammaan dadka. Markii ay qalin jebisay muddo 5 sano ah ayay shaqo la'aan ahayd. Si aad ugu shaqayso Kuuriyada Koonfureed, waa inaad gashaa imtixaan, kaasi oo ah adeegga shacabka. Mid ka mid ah shuruudahaasi waa inaad si fiican ugu hadashaa luqadda Ingiriiska. Arrintaasna waxay keentay in Jong ay ku dhacdo imtixaanka marar badan. Sannadihii u dambeeyey, Jang waxay ku nooleed, waxayna wakhtigeeda ay gelisay daawashada muuqaalada ku saabsan dembiyada iyo akhrinta buugaagta iyo riwaayadaha dembiyada. Waxayna si aad ugu xirnayd dembiilayaasha iyo dilaayaasha, waxayna noqotay qof ku xadgudbay caafimaadka maskaxdiisa. Markii booliisku ay baariyeen teleefoonkeeda iyo laabtoobkeeda, waxay ogaadeen in uusan jirin qof xiriir la leh. Ma jirin hal fariin ama hal numbar oo ku keedsan, laakiin waxay heleen raadraac internet ah oo muujinaya inay baaritaan ay ku samaysay oo ay search garaysay sidee qof loo dilaa, sidee loo fuliyaa dembi aan meyd lahayn, ama sidee loo qariyaa meydka. Markii hore waxay beenisay in qof ay dishay, waxayna tidhi: "Qof ayaa ii hanjabay, wax uuna igu qasbay inaan qaado oo aan tuuro meydkani." Laakiin booliisku ma aysan rumaysan hadalkeeda. Markii qoyskeedu ay u yimaadeen, waa ay qiratay, waxayna tidhi: "Haa, aniga ayaa dilay sabab la'aan, mana awoodin inaan isxakameeyo. Waxa aanan rabay inaan ogaado dareenka la dareemo marka qofka la dilaayo." Hadalkaasi ayaa ka yaabiyey booliiska iyo dhammaan shacabka, waa ayna ka wada naxeen. Waxaana la weydiiyey: "Haddii aadan cidna aqoonin, saaxiibbana aadan lahayn, sidee ku dooratay dhibanaha?" Waxay u sheegtay in qorshaha ay bilowday 3 bilood ka hor, waxayna go'aansatay in ay raadiso qof si ay u tijaabiso dareenka dilka. Ma lahayn saaxiibo ama qaraabo, sidaa darteed waxaan aaday oo aan ka baarbaaray internetka. Waxayna iska dhigtay hooyo raadinaysa macallimad gabdhaheeda u dhigta luqadda Ingiriiska, waxayna la xidhiirtay dad badan ilaa 24-tii bishii shanaad 2023-dii, markaasoo ay la xidhiirtay macallimad ardayda barta luqadda Ingiriiska. Waxayna ku ballameen inay kulmaan 2 maalmood kadib oo ku beegnayd 26-da bisha shanaad. Jang waxay internetka ka iibsatay dareeska ardayda, waxayna tagtay guriga macalimadda iyadoo iska dhigaysay gabar yar oo ardayad ah, taa oo ay soo dirtay hooyadii la soo xidhiirtay macalimaddaani ardayda barta luqadda Ingiriiska. Jang jeebkeedu waxay ku soo qaadatay mindi. Markii ay tagtay guriga macalimadda, macalimaddu maysan ka shakin, sababtoo ah Jang dhirirkeedu wuxuu ahaa 1.4 mitir. Macalimadduna waxay u malaysay inay tahay ardayad. Markii Jang ay ogaatay in macalimadda keligeed ay degan tahay, waxay soo bixisay mindidii, waxayna si fudud oo dhaqsi badan u dishay macalimadda. Markii ay xaqiijisay inay dhimatay, waxay qaaday tallaabada labaad. Markii habeenkii la gaaray, waxay gurigeeda ka soo qaadatay boorso, waxayna aaday dhanka subermarketka, waxayna ka soo iibsatay mindiyo, xargo, nadiifiye iyo bacaha qashinka. Kaamiradii ku xirnaa agagaarkaasi waxay qabteen iyadoo ka baxaysa subermarketka. Wejigeeduna waxaa ka muuqday farxad iyo reerayn. Waxayna u laabatay guriga macalimadda, waxayna bilowday inay jarjarto jidhka macalimadda. Qaarna waxay gelisay boorsada, qaarna waxay ku shubtay bacaha qashinka. Saacaddu markay ahayd 9 saac oo habeennimo ama 3-dii habeennimo, 27-dii bishii shanaad ee sannadkaasi ee 2023-dii, waxay raacday tagsiga. Qaladkeeduna wuxuu ahaa in aysan si fiican u daboolin qaybihii jidhka ee boorsada ku jiray. Markii ay gaartay keenta, waxay aastay qaybihii jidhka ee boorsada ay ku soo qaaday si ay ugu dhigto inay tahay meel aan la arki karin oo qarsoon. Waxayna qaadatay teleefoonka macalimadda, aqoonsigeeda iyo boorsadeeda, waxayna dib ugu soo noqotay guriga macalimadda si ay u soo qaadato qaybihii kale ee jidhka. Laakiin wakhtigaasi darawalkii tagsiga waxa uu wargeliyey booliska, waxaana gacanta lagu dhigay oo la qabtay Jang Yong Jang.
지난 2일 신상 공개 후 처음으로 언론 앞에 선 정유정. 피해자와 유가족에게 짧은 사과의 말은 남겼지만 범행 이유를 묻는 질문에는 입을 열지 않았습니다.
피해자를 왜 살해하셨습니까?
Markii booliisku u sheegtay wax walba, waxa ay tidhi: "Waxa aan rabay in aan fuliyo dembi quman oo aan lahayn wax raadraac ah." Kuuriyada waxay leedahay baaritaan lagu ogaanayo qofka miyirkiisa ama maskaxdiisa ay tahay mid saxan oo aysan jirin wax dhibaato caafimaad ah oo ay leedahay. Natiijo ka yar 15 waa wax caadi ah, laakiin ka badan 25 waa qof maskax ahaan aad u xanuunsanaya. Dilaa caan ah oo ka soo jeeday Kuuriyada oo lagu magacaabo Kang Ho-san ayaa mar dilay hooyadiisa. Markii maskaxdiisa baaritaan lagu sameeyey, natiijadiisu waxay noqotay 27. Jang Yon Jang markii baaritaan lagu sameeyey maskaxdeeda, natiijadeedu waxay noqotay 28, taasi oo si weyn u cabsigelisay booliiska. Sidaas darteed ayay xogteeda u shaaciyeen lana wadaageen shacabka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee Kuuriyada Koonfureed. Waxayna yidhaahdeen: "Haddii aan qaban lahayn oo aan gacanta ku dhigi lahayn Jang, waxay noqon lahayd dilaa taxane ah, kaasi oo fuliya dilal badan oo isdaba yaal."
Jang weligeeda looma arkin qof qaba dhibaato maskaxeed, taariikh dembina ma lahayn. Waxay ahayd qof deggan oo aan laga shakin karin. Baaritaan iyo daraasado lagu sameeyey maskaxdeeda waxay sheegayaan inay u badan tahay in maclimadda ay u dooratay maadaama ay kaga fiicneed luqadda Ingiriiska, Jangna ay ka maseertay maclimadda, sidaasna ay ku dishay, maadaama Jang nafteeda ay marar badan ay ku dhacday imtixaanka luqadda Ingiriiska. Qirashadii ay samaysay Jang iyo wicitaankii darawalkii tagsiga, DNA-geeda oo laga helay guriga maclimadda iyo sidoo kale dhiig laga helay gurigeeda iyo muuqaalada ay duubeen kaamiradaha, dhammaan waxyaabahan waxay caddayn u noqdeen faldembiyeedkii ay samaysay Jang Yo Jang. Mar dambe ayay istaagtay iyadoo raaligelisay qoyska dhibanaha, waxa ayna tidhi: "Waan ka xumahay, ma ahayn qof miyir qaba." Kiiskan wuxuu buuq badan ka dheliyey gudaha Kuuriyada Koonfureed. Dadkuna waxay ka argagaxeen xumaanta dembiga aan wax sabab ah lahayn, keliya xiiso iyo rabitaan oo ah in la arko dareenka dilka. Shacabka Kuuriyada Koonfureed waxay og yihiin in xukunka dilka ama waxa loo yaqaano qisaasta dalkaasi laga joojiyey sannado badan ka hor. Xukunkii ugu dambeeyey ee dil ah waxaa la fuliyey sannadkii 1997-dii. Markaasi kadib kumanaan qof ayaa lagu xukumay xukun dil ah, laakiin lama fulin. Dadkuna waxay filayeen in Jang lagu xukumo xabsi muddo dheer ah, laakiin boolisku waxay sheegeen in baaritaanku weli uu socdo, natiijada maskaxdeedana aan weli si dhammaystiran loo xaqiijin. Xukunkeeduna waxa uu noqday 5 sano oo xabsi ah, balse kadib markii baaritaanadu ay dhammaadaan waxaa la filayaa inuu noqdo xukun aad u dheer. Dhakhaatiirtu waxay sheegtay in daawashada muuqaalada dembiyada ay saameyn ku yeeshaan maskaxda bani'aadamka, balse anigu waxaan leeyahay wax walba waxay ku xidhan yihiin kuwa difaacaya dadka noocan ah ee dilka sameeya. Haddii qofkii qof dila loo dili lahaa ama loo qisaasi lahaa, waxaa yaraan lahaa in dadka loo dilo malaayacniga. Waana sida Alle Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Qisaastu waxaa idinku sugan nolol." Daawashada muuqaalada dembiyada run ahaantii aad ay ugu fidayaan bulshada caalamka. Adigu maxaad ka fahantay oo aad ka qabtaa oo aad is leedahay maxaa keenay in Jang ay disho macallimadda Ingiriiska? Faalladaada iyo fikirkaaga noogu reeb dhanka hoose ee commentiga. Guntii gunaanadkii muuqaalkeennu ku eegeynay faldembiyeedkii dilka ahaa ee ay samaysay Jang Yo Jang halkaan aynu ku soo gunaanadeynaa. Haddii dalkaan la soo gaartay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaanu ku midownay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalkeenna.